Qiso yar ayaan idin sheegayaa oo aniga khaasatan i qabsatay. Run ahaantii YouTube-kan waxaan isku dayay inaan la kaashado YouTube ley badan oo maaragtay Soomaali ah in ay garab igu siiyaan in YouTube-kan uu meel gaaro. YouTube-leyda ma rabo inaan magacyadoodii halkan aan ku sheego, hase yeeshee laga soo bilaabo Malaysia YouTube-leyda jooga, YouTube-leyda joogta Muqdisho, YouTube-leyda kale Kenya, meelo badan ayaan maaragtay weydiistay, codsado badan u diray, codsi badan u diray, laakiin bilskerso qof xitaa codsigaygii kasoo jawaabay ayaan waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Shaaciye, mar kale iyo mar saddexaad iyo isu soo noqod wanaagsan. 5 beri ayaan kala maqneen. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaan ku maqneen dilkii loo geystay imaamkeena, sheekheyna, saaxiibkeena, adeerkeena ee halkan lagu dilay. Barnaamijkiisa ayaan ku jirnay, marka taas ayaan ku kala maqneen. Welcome back, guys. Waxaan halkaan idinku soo gudbinayaa farxad ayaan idinla qaybsanayaa. Congratulation ayaa idin leeyahay, guusha idinkaa keenay. Maanta waxaan maraynaa 40,000 oo subscribe ayaan maraynaa. Yaa keenay? He, idinkaa keenay. Run ahaantii wax aan heli lahayn hal subscribe ma jiri lahayn ilaa iyo ma idinkaa dadaalay, idinkaa share gareeyey, idinkaa meel kasta gaarsiiyey. Wax kastoo aan nahayna idinka ayaa idinku nahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Run ahaantii mahadcelin kasta oo aan rabo inaan idin soo jeediyo way yar tahay, way igu yar tahay. Wax mahadcelin ah oo aan halkan ka soo jeediyo ayaan garan la'ahay xaqiiqdii, runtii. Marka walaalo sidaa kuu garab taagan aa haysato waa wax lagu farxo, waa wax maaragtay qof kastana uu helaynin. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga dadka maaragtay jisaarka ah ma ihi. Waxaan ogahay in walaalaha Soomaaliyeed ee YouTube-kayga ku taxan ay guushan ay gaarsiiyeen, ay halkan maanta aniga aan joogo keeneen, ayna awoodaan meelo kasii fog inay igeyn karaan. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa guusha faraha badan ee isdaba joogga ah ee aad YouTube-ka Shaaciye One Show gaarsiineysaan. Waan ogahay inaad subscribe garaysaan, waan ogahay inaad like saartaan, waan ogahay inaad share garaysaan, waan ogahay in meel walba aad ku share garaysaan. Waqtigiina qaaliga ah ee aad ii hurteen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar walbana waxaa laga helaa waxaas oo kale qof walaal ah ayaa laga helaa. Gabdhaha quruxda badan, hooyooyinka, aabayaasha, adeerada, abtiyaasha, dhalinyarta ee quruxda badan ee halkaa ku jira ayaana guushaasi keenay. Farxadayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan dareemayaa in aan haysto walaalo Soomaaliyeed, waxaan dareemayaa in aan haysto dadna jecel, waxaan dareemayaa dadna garab taagan inaan haysano. Arrinkaasina iskama imaanin, dadaal dheer idinka aad samayseen ayay ku timaaday. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii. Muuqaalkan gebi ahaantiisaba waa mahadcelin, waayo qofka markuu wax kuu galo ayaa loo gudaa, waa loo mahadceliyaa. Mahadcelin kasta oo aan rabo inaan halkan kasoo jeediyana waxaan u arkaa mid yar ayaan u arkaa. Run ahaantii way igu yar tahay, meel aan geeyaan garan la'ahay, waxaan dhahaan garan la'ahay. Thank you very much. 40,000 iskeersa ma ahan. Dadkii keenay way joogaan, beri ka badan ayay i gaarsiin karaan oo ina gaarsiin karaan. Shaaciye One Show meel aan caadi ahayn ayay gaarsiin karaan, insha Allah. Thank you, thank you, thank you. Qiso yar ayaan idin sheegayaa oo aniga khaasatan i qabsatay. Run ahaantii YouTube-kan waxaan isku dayay inaan la kaashado YouTube ley badan oo maaragtay Soomaali ah in ay garab igu siiyaan in YouTube-kan uu meel gaaro. YouTube-leyda ma rabo inaan magacyadoodii halkan aan ku sheego, hase yeeshee laga soo bilaabo Malaysia YouTube-leyda jooga, YouTube-leyda joogta Muqdisho, YouTube-leyda kale Kenya, meelo badan ayaan maaragtay weydiistay, codsado badan u diray, codsi badan u diray, laakiin bilskerso qof xitaa codsigaygii kasoo jawaabay ayaan waayey.
Qaarkood lambaradoodaan kala hadlay oo micnaha WhatsApp ugu diray, qaarkood Instagraman kala hadlay, qaarkood face to face, micnaha cod ahaan, call ahaan ayaan u wada hadalnay. Wax ma aragtay dhammaantoodii rabay inay i caawiyaan ma jirin. Qof walbaba, ma aragtay, wuxuu ii geysanayay bahdil iyo niyadjab gaar ah. Hase yeeshee, alxamdulilah, waxaa hadalkaasi diiday, dhahay sheekada ma sii socon doonto, idinka quruxda badan ee halkan joogo. Sideedaba rag wuxuu sameeyey rag baa diida, idinkaana diiday. So rag baa wax sameeyey, hase yeeshee rag iyo dumar ayaa diiday hadalkoodii oo ogolaaday in YouTube-kan uu kala kaco, waana idinka. So alxamdulilah, maanta wax aan dhahayo YouTuber hibil ayaa meeshan igeeyey ayaa uga mahad celinaya aan dhahay ma jirto, oo qof igu mana sheegan karo ma jirto. Hase yeeshee qofka keliya ah, dadka keliya ah, shacabka keliya ah, Soomaalida keliya ah oo i garab istaagay oo meeshan i gaarsiiyey waa idinka. So cid kale maanta mahadsanida ma dhahayo, aan ka ahayn idinka quruxda badan, aan ka ahayn dadkiina, aan ka ahayn Shaaciya team. Maasha Allah, waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Thank you, thank you, thank you, thank you ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan gebi ahaantiisaba waxaan ugu talagalay inaan idinka idinku mahad celiyo. Muuqaal kalaa soo socda oo aan Canada kaga hadli doono, insha Allah. Stay tuned, insha Allah.